Sanadguurada 18-ka Mey waxay astaan u tahay lasoo noqoshada xornimada qaranka Somaliland. Sida caadiga, dabaaldegyo waaweyn ayaa la qaban jiray sanad walba maalintan oo kale, balse sanadkan ayaa waxaa loo bedelay in la xuso kumanaanka ay saamaysay abaartu. Gudaha magaalada Burco ayaa ururada dhalinyaro iyo ardayda jaamacaduhu keliya muujiyeen xuska maalintaasi, iyagoo ku dabaaldegay fagaaraha xarunta gobolka Togdheer, iyagoo ku labisan astaanta qaranka. Ugu horeyna, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa xarunta madaxtooyada kula hadlay dadweynaha, iyagoo ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan qaaran aruurinta 18-ka Mey.
Waa waajibkii qaran ee layna saaray. U diyaarahaada inaynu dhaqaaqaan ciidanka qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan, militariga, boliiska, asluubta iyo howlwadeennada gobolka. Waxayna u dareeri doonaan inaynu qaadanno dhirtii oo aynu beerno. Tiro ka badan 3000 oo geed ayaynu u dhaqaaq. Dad badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan, "Waa maxay dhirta la beerayahay?" Ka hortagga xaalufka iyo dhiirigelin inaynu dhirta ilaashanno ayay runtii wax weyn inooga taraysaa. Meel aan dhir lahayn roob ma yimaado. Insha Allah, Ilaahay waa inoo nimceeyey, abaartii waa inaga jebiyey, xoolihiina way inoo soo noqon doonaan. Innaguna waajibkeenna aan ka soo baxno. Taasi waa intaa. Maanta waa maalin ay Burco iska leeday. Waynu ka xignaa Somaliland oo dhan. Waanba difaacaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Burcayma difaacaynaa.
Waxaan kudhoo ku dardaarmaya waxa weeye qaadhaanka in laga qaato qaybta qof walba. 10-ka shilin aynu bixinno, 10-ka qof bay wax taraysaa ku qadaynaya. Qaadhaanka yaa la yalsanin, waa sadaqo, qof baa ku noolaanaya guri wal iyo aqal walba. Anigu ciidankaygii iyo gurigaygii labadaba waa soo ballamiyey inay qaadhaanka itaalkooda ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay qaadhaankaa laga qayb qaato. Ta labaad, dhir baa layna siinayaa. Dhirtaasu way ka qiimo badan tahay nolosha qofka. Taana aan ku dadaalno, qof waliba inuu geed mudo.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta gobolka ayaa ka qayb qaatay olole dhirbeerisa oo laga bilaabay xarunta ciidanka qalabka sida ee gobolka Togdheer, kaasoo lagu xusay mujaahidiintii ka qayb qaatay xoreynta qarankani.
Halkudhegeennii ahaa dabaaldegga Meydan aan daryeello dadkeenna oo qaybo badan isugu jiray, oo qaadhaan ururintii ay bilaabantay, dhirbeeriddii ay taa socoto tahay. Ciidamada qaranku waxay heegan u yihiin oon ku hambalyaynaynaa difaaca dalka iyo wax kasta oo ummadda loo qabanayo inay kaalinta koowaad ka galaan. Aad iyo aad baannu ku hambalyaynaynaa dhirbeeridda oo ay horena uga qayb galeen taakulayntii dadka, nadaafaddii magaalooyinka ama dadkii xooluhu ka baktiyeen gubiddoodii. Ciidamada jiidda hore jooga meel kastay joogaan waxaan soo gaadhsiinayaa hambalyo aan gobolka uga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale, dhallinyarada mutadawiciinta ah ee loo igmaday ururinta kaalmada lagu daryeelayo dadka tabaalaysan ayaa qayb ka ahaa xuskani.
Anaa ku hadlaya afka ardayda Alpha University, kana tirsan faculty ICT, magacayguna heyay Ubax Maxamed Cabdilaahi, naloona diray shaqada taburucaadka abaaraha. Waanan ku faraxsanay, insha Allah bilmilaahi karin, si daacada waan u shaqayn doona. Iminkaana shaqada bilaabina.
Magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Maanta madashan waxaynu ku sugannahay xaruntii madaxtooyada ee gobolka Togdheer. Halkan waxaan u nimi si aan uga qayb qaadanno oo aanu ugu shaqayno dadkayaga tabaalaysan ee abaaruhu naafeeyeen, inaanu u ururino contribution kala duwan aanu ka soo ururino bulshada degan magaalada Burco. Run ahaantii, maanta annagu waxaanu ogollahay inaanu hurno naftayada ama maalkayaga iyo muruqayaga intaba aanu ku caawinno dadkayaga ay abaaruhu aafeeyeen.
Sida runtiia maanta waxaa ku bixi jiray 18 May, waa wada ogeydeen. Sida runtiia waxaa la jeclaa ama ay dadku jeclaayeen inaynu dabaaldegno, haddana dadkeennii oo tabaalaysan oo xoolihii ka baxeen, ka ugu sii yar markaad iminka miyada tagto, sida runtiia waad ka sii qeyroonaysaa, waayo ninka ugu yari, ninka ugu badan 10 neef buu sii hayaa.
Sanad guuradani 26aad ayaa waxay timi xilli abaaro bahsani ay ka dhaceen Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkudhigga sanadkanna uu yahay "Aan daryeello dadkeenna". Sakariye Ilyaas Axmed Jakaarta, wararka STN, Burco.